Xalqadeena labaad waxay inoogu sii socotaa Iruma iyo Alice oo maraya waddooyinka iskuulka. Waxay si lama filaan ah u maqlaan cod yaab leh. Markay raacaan codka, waxay arkaan gabadh taasoo sanduuqyo badan dhexdooda ka soo baxaysa. Waxaa gabadhaas lagu magacaabaa Clara. Waa gabar aad u firfircoon oo tamar aan dhammaad lahayn leh. Alice wuxuu isku dayaa inuu Iruma ka ilaaliyo gabadhan buuqa badan, laakiin Clara wax xumaan ah ma wato, waxay rabtaa keliya inay la ciyaarto. Sida aanu ognahay, Iruma qofna maya kuma dhihi karo. Alice wuxuu mar kale isku dayaa inuu Iruma kaxeeyo, laakiin Clara waxay isticmaashaa ereyga uu Iruma ugu nugul yahay, taasoo ah fadlan. Waxay ku dhahdaa, "Fadlan ila ciyaar." Iruma isla markiiba asoo ka fikirin ayuu oggolaadaa. Clara ayaa weydiisa, "Maxaad rabtaa inaan ciyaarno?" Balse haddana iyada keligeed ayaa go'aan iska qaadato, waxayna bilowdaa inay Iruma iyo Alice silciso iyadoo waxyaabo qaar ku qasbayso. Clara waxay sidoo kale leedahay awood la yaab leh, taasoo ah in jeebabkeeda ay ka soo saari karto alaabo kala duwan sida qof sixir leh camal. Waxay soo bixisaa ciyaaro iyo waxyaabo badan oo ay ku maaweeliso. Waxay wada ciyaaraan ciyaaro mala awaal ah. Xitaa Alice oo aad u caraysan ayaa ku biiro si uusan Iruma keligiis ugu harin. Markii dambe Clara waxay soo saartaa cunto fudud, waxayna u sheegtaa inay soo saari karto wax kasta oo ay indhaheedu hore u arkeen. Isla wakhtigaas qaar ka mid ah ardayda ugu caajisan ayaa u yimaado iyagoo doonaya alaabo bilaash ah. Clara farxad ayay ku siisaa wax kasta oo ay codsadaan, sababta ayaa ah inay aaminsan tahay in haddii aysan dadka wax siin aysan saaxiibo la noqon doonin oo ay ka tegi doonaan. Waxaa meeshaas ka ogaanaa in ardaydaas caajiska badan ee Clara madadaalo ka dhigtaan maalin walbo. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah waxay u sheegeen inay dhuumato, dibna ay u tiriso ilaa 10,000 oo tiro. Markay dhammayso waxaa lagaaraaba habeen. Iruma markuu arrintaa maqlo aad ayuu ula yaabaa, balse Clara waxaas waxba kama soo qaato. Waxaa u daran keliya inay la ciyaaraan. Maalintii xigtay saddexdoodii mar kale ayay wada ciyaaraan. Clara waxay bilowdaa inay Iruma ku daadiso hadiyado qaali ah, iyadoo ka baqaysa inuu ka caajiso ama ka tago. Dhinaca kale, ardaydii caajiska badnaa ayaa ku jeesjeesaysay Clara iyagoo meel wada fadhiya. Waxay ku tilmaamayaan inay tahay qof nacas ah oo la isticmaalayo mar walbo. Isla wakhtigaas Clara way maqashaa hadalladooda, balse waxay iska dhigtaa inaysan waxba maqal. Aan u soo laabano hadda. Waxay mar kale isku daydaa inay mar kale hadiyado siiso Iruma, balse Iruma wuu diidaa. Clara aad ayay uga xumaataa, waxayna suuraysataa wax laga sheegayo inay dhab yihiin, uuna qof walba ka tagayo markuu ku caajiso. Laakiin taabadalkeeda Iruma si daacad ah ayuu ula hadlaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Aniga kulama ciyaarayo hadiyadaada darteed, balse sababtaa kula ciyaarayo ayaa ah inaa aniga jeclahay inaa adi kula ciyaaro." Wuxuu u sheegaa inuusan u baahnayn hadiyadeeda si uu ula ciyaaro. Clara oo aan rumaysan karin ayaa arrintaas si weyn ayay ugu faraxdaa markee maqasho, balse wax yar kadib ardaydii dhibta waday ayaa soo noqota si ay mar kale wax uga qaataan, laakiin markan Clara waxay soo saartaa mashiin weyn oo cabitaan ah, waxayna si qosol leh ugu tuurtaa korkooda. Iruma markuu arrintaa cabsida badan arko aad ayuu uga argagaxaa. Maalintaas waxay ku dhammaataa iyagoo wada ciyaarayo dagaal rinji ah oo ay saddexdoodu ku wada faraxsan yihiin. Maalmo kadib Iruma wuxuu isku dayaa inuu u sharaxo waxa saaxiibtinimadu tahay, maadaama jinniyadu aysan si fiican u aqoon fikraddaas. Markii Clara iyo Alice maqlaan arrintaas, waxay si degdeg ah ugu tartamaan cidda noqonaysa saaxiibka ugu fiican ee Iruma. Dhanka kale, ugu dambayntii Sullivan wuxuu sameeyaa fasallo gaar ah si uu u ilaaliyo sirta Iruma ee ah inuu yahay baniaadam. Wuxuu isku fasal ka dhigaa Iruma, Alice iyo Clara. Fasalkaas waxaa loo yaqaanaa fasalka ugu dhibta badan, waxaana halkaas ku kulma ardayda ugu yaabka badan ee iskuulka. Subaxdii xigtay Iruma waxaa loo diyaariyey quraac ku habboon. Intii ay wax cunayeen, Sullivan ayaa u sheegay war weyn oo ah in Iruma loo wareejiyey fasalka aan caadiga ahayn. Iruma arrintaas wuu ku farxaa, sababtoo ah wuxuu u maleeyaa in fasalkaas uu ka caawin doono inuu si qarsoodi ah ku noolaado oo aan la ogaan inuu yahay baniaadam, laakiin ma uusan ogeyn inuu galay fasalkii ugu dhibka iyo waalida badnaa ee iskuulka. Nasiib wanaag, Alice iyo Clara ayaa sidoo kale fasalkaas lagula soo daray, sidaas darteed saaxiibadiis ayaa la jooga. Markay iskuulka u socdeen, Alice wuxuu ku dhowaaday in sirta Iruma ogaado. Wuxuu weydiiyaa sababta uu u duulilayahay maadaama jiniyada duulaan. Iruma markuu arrintaa maqlo dhidid waaweyn ayaa ka imaada, laakiin Alice oo aad ugu daacad ah Iruma ayaa maskaxdiisa ka samaysta jawaab ah inuu jimicsi samaynayo Iruma. Isla wakhtigaas markay gaaraan fasalka, waxay arkaan qol u eg goob filim cabsi leh laga duubaayo. Clara ayaa si lama filaan ah Iruma u riixday.
Markuu albaabka fasalka furo, islamarkiiba wuxuu ku dhacaa dabin ay ka buuxaan seefaf iyo mindiyo af badan, laakiin Iruma wuxuu si la yaab leh ugu baxsadaa dhammaan seefihii, isagoo u dhaqaaqaya sidii qof aan laf ku jirin. Isla wakhtigaas waxay la kulmeen arday cusub oo lagu magacaabo Saabnook. Saabnook waa nin aad u weyn oo xoog badan. Riyadiisa ugu weyn waa inuu noqdo boqorka jinniga ee xiga. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in ka fogaanshaha weeraradu ay tahay fulaynimo. Sidaas darteed wuxuu door bidaa inuu weerarada si toos ah ugu qaabilo jirkiisa, balse waxa arrintaa daleeceeyo Alice, maadaama waxaas uu u arko inay yihiin wax dabaalnimo ah. Intii xaaladdu sidaas ahayd, waxaa soo galo Brofesor Kalago, kaasoo hadda ku soo laabtay qaabkiisii caadiga ahaa. Wuxuu dhammaan ardayda geeyaa tartan duulimaad ah oo saamayn ku leh darajooyinkooda iskuulka. Wuxuu u sheegaa in tartanka uu leeyahay laba waddo: waddo sahlan oo ammaan ah iyo waddo aad u khatar badan oo loo yaqaan dooxada gowracayaasha. Wuxuu ugu digaa inay maraan waddadaas khatarta badan, balse Saabnook sidii caadadiisa ahayd wuxuu isla markiiba doortaa waddadii ugu khatarta badnayd. Markuu tartanku bilaabmo, dhibaatadii Iruma ayaa soo baxda, maadaama uusan duuli karin. Kalagoo arrintaa markuu arko, wuxuu si toos ah uga tuuraa buur dheer. Dhanka kale, kooxda waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Kuwa aan waxba ka gelin tartanka waxayna bilaabaan inay iska camirtaan game iyagoo duulaayo, halka kuwa labaad ayba soo xadeen ukumayaal shimbireed, balse nasiib daro waxaa soo weerara shimbirahee ukumaha ka soo xadaayeen. Kooxda ugu dambaysa waa Alice iyo Saabnook. Saabnook wuxuuba aadayba dhanka khatarta badneed, halka Alice ula dhibaatoonayo Kalara, maadaama ee kusoo dhuumatay dhabarkiisa. Waxay u jihaystaan dhanka uu tartanka ku dhammaanayo. Kalago wuxuu aad ugu caroodaa fasalkan dhibka badan, maadaama aysan daacad ka ahayn waxbarashada. Dhanka kale, Iruma wuxuu uga cankalaa guumayso aad u weyn, balse ugu dambayntii waxay kusoo tuuraan guumays kaloo dhaawacan si uu ugu caddeeyo inuusan dhibwadin, uu keliya rabo inuu dhaawaca ka daaweeyo. Wuxuu markiisa iska dhaawacaa gacanta, wuxuuna bilaabaa inuu isla asiga iska daaweeyo. Guumaysta markay arrintaa aragto, waxay fahantaa wuxuu ula jeedo. Intaa kadib waxay u soo taagtaa lugteeda, balse markuu isku dayo inuu ka daabeeyo, waxaa si lama filaan ah ugu dhibco dhiiggiisa, waxayna arrintaa keentaa inay guumaysta dhaawaca ka bogsato. Iruma markuu arrintaa arko aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna fahmaa tani inay sabab u tahay maadaama uu baniaadam yahay. Wuxuu ogaadaa inay dhiiggiisa caalamkan jinka waxtar weyn leeyihiin. Markuu waxaasoo dhan isku dhudhufsado, aad ayuu u sii cabsadaa, wuxuuna ka baqaa in dhiiga laga miirto. Dhanka kale, Saabnook wuxuu la dagaalamayay ilaaliyihii weynaa ee dooxada gowracayaasha. Markaas ayuu ogaadaa in waddadii uu doortay ay ka khatar badan tahay sidii uu moodaye. Saabnook wuxuu isku dayaa wax kasta oo uu awoodi karo si uu uga adkaado bahalkan weyn. Xitaa silsiladiisa birta ah ayuu qaniinaa si uu uga sameeyo hub uu ku dagaalamo, laakiin weeraradiisu wax dhaawac ah uma geystaan bahalka. Intii uu dagaalamayay wuxuu xusuustaa waayihii hore, isagoo naftiisa ku qancinaya inuu doonayo inuu noqdo boqorka jinniga si uu walaalihiis ugu sameeyo mustaqbal wanaagsan. Laakiin xitaa isagoo xusuustaas ku jira ayuu xaqiiqda qirtaa. Wuxuu ogaadaa inuu been isu sheegayo ee uusan weerarkan ka badbaadi doonin. Markii ilaaliyihii weynaa isu diyaarinaya inuu si buuxda u burburiyo Saabnook, waxaa si lama filaan ah u soo dhexgala Iruma. Wuxuu isku dayaa inuu joojiyo dagaalka oo uu nabad ku dhammeeyo arrinta. Markaas ayaa ogaanaa xaqiiqda: bahalka weyn ma ahayn mid shar leh. Wuxuu u xanaaqsanaa keliya sababtoo ah ilmihiisii yaraa ayaa dhaawacmay. Maadaama Iruma uu daaweeyey shimbirtii yareed, bahalkii weynaa wuxuu u arkay saaxiib. Sidaas darteed Iruma wuxuu helay ixtiraamkii dhammaan xayawaanka dooxada. Kadib Iruma iyo Saabnook waxay kusoo wada laabtaan khadka dhammaadka iyagoo saaran bahalkii weynaa. Ardaydii iyo Brofeysar Kalagoo aad ayay ula yaabeen arrintaa. Qaar badan xitaa waxay hore u moodayeen inay dhinteen. Dhanka kale, Saabnook oo markii ugu horraysay la kulmay qof ka yaab badan isaga, wuxuu ku dhahaa: "Saacaan laga bilaabo waxaan nahay laba qofoo ku tartamayo jagada boqorka jiniga." Markuu tartanka dhammaado, waxaa la gaaray wakhtigii loo qaybin lahaa darajooyinka ee shaqaysteen ardayda cusub. Halkaas waxaa loo adeegsadaa guumays gaar ah oo go'aamiya heerarka arday kasta. Alice wuxuu helaa darajo sare sida la filayay, laakiin markii Iruma gacantiisa geliyey qalabkii darajada bixinayay, guumaystii si lama filaan ah ayay u carartaa. Halkii uu ka heli lahaa calaamad darajo caadi ah, Iruma wuxuu helay faraanti dahab ah oo yaab leh. Qof walba ayaa la yaabo. Isla markiiba qiiq madow ayaa ka soo baxay faraantiga. Qiiqaas wuxuu bilaabay inuu saayid u qayliyo ilaa dadkii meesha joogay ee dhagaha xanuunaan. Nasiib wanaag, Sulifan ayaa si degdeg ah u yimaada. Wuxuu dejiyaa faraantiga. Wuxuu sharaxaa in faraantiga la yidhaahdo faraantiga damaca. Faraantigan wuxuu awood u leeyahay inuu kaydiyo awoodda sixirka, taasoo ka dhigaysa sidii bateri sixir oo qofka qaadan karo. Ugu dambayn, Iruma waxaa la siiyaa darajada Aleef.
Taasoo ah darajada ugu hoosaysa. Waxaa jira 10 darajo, 1 ilaa 10. Mid koowaad waa tan ugu liidata, halka tan 10aad ee tahay tan ugu sarreysa. Iruma arrintaa aad ayuu ugu farxaa. Wuxuu u maleeyaa inuu ahaan doono arday aan cidna dareemeynin, balse taabadalkeeda waxay ahayd mid ka duwan. Kadib markii uu soo yeeray macallin oo ka dhigay bahalkiisa, kuna guulaystay tartankii isagoo saaran bahal aad u awood badan, iyo inuu sidoo kale helay faraanti aad u awood badan, Iruma wuxuu noqdaa ardaygii ugu caansanaa ee iskuulka oo dhan. Isagoo isku dayaya inuu qarsoonaado ayuu si lama filaan ah u noqday qof ay dadka oo dhan xiiseeyaan awooddiisa.